Waa munaasabad lagu weyneynaya 49 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddeena walaalahanaha ee Jabuuti, kuwaas oo la aasaasay amin laga joogo 49 sano maanta oo kale 6da Juun sanadkii 1977-ka ayaa lagu qabtay halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, oo ah xarunta ugu weyn ee taliska qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Munaasabadan way soo agaasimeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AUSSOM, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, madaxa ka tirsan UN-ka, saraakiishii ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti u dabaaldegaya 49 sano guurida kasoo wareegtay asaaskoodii ah ayaa goobta ah kusoo bandhigay dhoolatus iyo gaadakacyaar ay si weyn ugu riyaaqeen marti sharaftii lagu casumay munaasabada lagu weyneynaya asaaska ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha ciidamada Hiil Walaal 13 ee Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Axmed Aadan Cabdulaahi, ayaa goobta ka akhriyay khudbad dheer oo ku qorneed afka Faransiiska, kana hadlaysa muhiimadda ay leedahay xuska 6da Juun, asaaskii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana uu soo diray taliyaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim.
Officiers, sous-officiers, militaires de rang, marine, aviateurs, personnel civil des armées. Avant toute chose, je vous demande d'observer une minute de silence à la mémoire des pères de la nation et tous les héros de la République, ainsi que tous nos martyrs tombés au champ d'honneur pour la défense de notre patrie. Une minute de silence. En ce 6 juin 2026, notre armée célèbre le 49e anniversaire de sa création. Personnel civil des armées. Dans le cadre des missions de coopération et de suivi stratégique, la Direction générale des relations internationales a mené et coordonné l'ensemble des actions suivantes. Le bataillon Hiil 13, fort de 576 personnels, a été déployé en opération extérieure en remplacement du bataillon Hiil 11 qui a été relevé après avoir accompli sa mission avec honneur. Aujourd'hui, ce sont 1520 militaires djiboutiens qui sont déployés en permanence à Beledweyne, Jalalaqsi, Buloburte et Dhusamareb. Notre soldat contribuent activement à la stabilisation de la Somalie et à la lutte contre le terrorisme. En défendant la stabilité de la Somalie, nos forces participent également à la sécurité de toute la région.
Korneyl Cabdiraxmaan Riyaal Xareed, taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika ee Soma, iyo weliba Korneyl Cabdulaahi Bare Cilmi oo ku hadlaya afka saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah ayaa si wadajira ugu hambaliyey sanad guurada 49aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta munaasabadan aan xafladeeda u joogno halkan waxa weeyaan xafladdii 49aad asaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti markii la asaasay. Waxaad ogtihiin ina waddanku ku jiray guumaysi 100 iyo ziyaado sano. Marka haddii uu waddan calanka qaadanayo, waxaa loo baahan yahay inuu ciidan jiro calankaas ilaaliyo. Sidaas darteed 6dii Juun 1977kii, 3 toddobaad ka hor intii calanka la qaadan, ayaa la asaasay ciidankan oo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa xafladdii 49aad maanta, munaasabad qaaliya weeye kolkaad la eego ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti dhexdiisa. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida. Waxaa xaggan kale u soo marinayaa wasiirka difaaca, Mudane Xasan Burhaan, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka Hiil Walaal ee jooga dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo hambalyo u darayaa ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta ay joogaan waddanka Jabuuti, goob kasta iyo gobol kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay farxad iyo faanfaan ku ciida. Waxa weeye waxaan u joognaa halkan in aan ka difaacno waddankan cadowga khawaariijta, annagoo iskaashanayna walaalaha Soomaaliyeed. Shucuur xoog aad iyo aad qiimo iyo qaada ula weeye, waayo waxa weeye walaalahaya oo iyakuba markii hore een calanka doonayna noo soo gurmaday, inaan u soo gurmanno annakuna oo wax la qabanno markay dhibaata jirto waa arrin wanaagsan weyn. Sidaas darteed aad baan u hambalyaynaynaa Soomaalidana inay dhibaatadana ka baxdana waa u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu hambalyaynayaa sanadguuradii aasaaska ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa reer Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti, si gaara ciidamada Sector 4 ee halkan jooga ee dhibka iyo cadowga iyo wax kastana la qaybsadana si gaaraan u salaamaya. Xaflad weyn waaye oo wanaagsan oo la dhigin jiray weligeed. Hadda inay ila weyn tahay waxaa daliil ah xalay waxaan ka soo galay furunta hore anoon macnaha anan nasanayaa hore u soo gaaray. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciidamada Jabuuti, waana weyn tahay. Muddo dhowr iyo toban sanaan wada shaqaynaynay, waana wada shaqayn doonaa hadda Ilaahay idankiisa wixii ka dambeeya. Hambalyaan dhammaan.
Qaalin Hoosaalkaase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.